Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Guulatadana sharafta leh, ka dhawaada warka mayga. Qodobada warkuuna siinka haynona waybaan ka weyna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay xilligii hore yaa wayba madaxtooyada beledka Asmara ee dalkaasi la tareeya kulan kala qaaday dhigshay madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa xalay xilligii hore ee minka madaxtooyada ee beledka Asmara kulan kala qaaday dhigshay dalkaasi. Madaxweynagii dhigshay wayba ku wada hadaleena hojoogka xiriirka iskaalada lamada dal, saasoo kale arrimo gobolka ku jiray guud ahaan caalamka. Saasoo kale wayba iyo ku hadaleena dadaalada dowladda Soomaaliya kaga jarta la dagaalamowka kooxda khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigshay dalkaasi kula dareeri iyo ana meelo goobo dadka iyo ka haneska bambaxayaan oo hamiinkiyo ka leersadayaan beledka Asmara iyo xaruntaas dalka iyo Luka ka mareen. Maareeyaha guud ee hay'adda duulimaadka ayaa wayba usoo qaabilay wafdi ku dareera dhinigii duulimaadka dalkaasi ee Masar. Maareeyaha guud ee hay'adda buwowka rayidka Soomaaliyeed Emed Maalin Xasan ayaa geeka qaabilay wafdi ku dareera hay'adda buwowka rayidka ee dalkaasi Masar, shirkadda diyaarado ee Egypt Air. Dareerka wafdigu ujeedka yahay kulamadii ku bilaabeen qorshayaal la ka diyaariyo duulimaadyadii ku bilaabeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga Eedan Abdullahi ee caasimada beledka Muqdisho. Shirkuun wayba duulimaadyada ee Egypt wayba isla bilaabeen qiimo la xiriira suurtagalnimada duulimaadyada, taasoo ay ku bilaabeen beledka Muqdisho. Shirkadda diyaaradda Egypt Air iyo hanagadaas Muqdisho ilaa Qaahira iyo maareeyaga. Wafdigun iyo basaasoo kale kormeerka seedana xafiisyada xarunta dhexe ee hay'adda buwowka rayidka Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha Eedan Adda. Egypt Air iyo wayba ka biirasa shirkadda duulimaadyada ee Saudi Airlines oo soo kale wafdiyahan dartii Muqdisho todobaadyo ka hor siyan qiimay in kasoo baday lamada duulimaadyo ee la filayo inta lagu bilaabo ka hor dhamaadka sanadkan, wayna nagadaasi duulimaadyadii sagaalaad ee caalami ah oo ku dago beledka Muqdisho, wayna horey si roogteen ku dagaaya beledka Muqdisho shirkado shalgadiisan ee caalamka oo shalay Turkish Airlines, Qatar Airways, Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai, Air Djibouti, Uganda Airlines iyo Kenya Airways. Maareeyaha guud ee hay'adda buwowka rayidka Soomaaliyeed ee Emed Maalin Xasan ayaa ku hadalay qorshahii higa ee horumarinta buwowka caalamiga ee si lankaga fududay muwaadiniinta buwowka caalamiga ee soo kala galanta ku jeysan qorshe horumarineed ee dhaqaalo iyo sumcadda qaranka. Kulan lagu hoojiyay amniga caasimadda iyo wayba la kaga waday duleedka degmada Dayniile. Kulan afar wadareed ee lagu hoojiyay nabadii amniga caasimadda iyo wayba guud ahaan gobolka Banaadir iyo way ku qeyb galeen xubno ku tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku mid yihiin wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, isaasoo kale gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, tallaamo ammaanka, taliyayaasha iyo mas'uuliyiin shalka gadiisan, saasoo kale kormeer iyo qeyb ku hayeen degmada Dayniile. Kulankan wayba intuis dareeri wayba kaloo iyo hoosta ku xariiqanaantii iyo muhiimada intii isla shaqeeyaan shacabka ilaamo amniga, taasoo suurtageliyaasa dardargeliyo ka amniga ku horseedo khatarada khawaarijta. Imid Maalin Faqi, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa wayba ku hadalay munaasabadda yaa sheegay intii 4000 kaga waday duleedka Dayniile iyo muujiyaas dadaalada amniga iyo hooga ka xaqiijiyaan ammaankii iyo saasoo kale ku jawaabo ku weerarka fuleynimada haya khawaarijta iyo baktisho kusheeneen gudaha caasimadda Soomaaliya. Wayna uusan xaqiijiyay intii dagaal ku dhan argagixisadiisu meelasay kusii dareeri doono soonan ku digi kooxo baro bulshada ku taageero khawaarijta. Wafdo ka dareera xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba uu soo dareeray dalkaasi Riyaad si uusan ku qeyb galay shirka isbahaysidowka ciidamada ee dalalka Islaamka. Wafdo ku dareera dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo sareeyo guud Cabdiraxmaan Tuuryar oo ah deeri beledka Riyaad dalkaasi Sacuudi si ku qeyb galaan shirka isbahaysiga ciidanka wadamada Islaamka ee la dagaalamowka argagixisada. Shirkun wayba diiradda laga saara doona hindisada la dagaalamowka argagixisada iyo isbahaysidowkan oo loo aasaasay 2015 wayba ku koobanyaa 42 dal, wayna Soomaaliya ku mid tahay aasaasayaalkii ururkaasi. Golo baarlamaanka iyo wayba geeka ka dambeyntii ha gabagabeeyna ku doodo cutubka afraad ee dastuurka ku-meeldeerka.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo shir gudoomiye kulanka 26aad ee wadajirka ee lamada min ee baarlamaanka. Ajandada kulanka geekiya way bahay dhamaystirowka ku doodo cutubka afraad ee dastuurka ku-meeldeerka ee madiida koowaad ee matalaadka shacabka iyo madiida labaad ee ka saabsan doorashada dalka. Ku toodowka cutubyada afraad ee madiidiyo koowaad kan lamaad iyo geeka laha gabagabeeye wayba aragtidii ku dhiibadeena maalmagii laku dooday waana dareeray in ku badan ha ku qeyb galay 100 mudane lusoo anan iska jaraan sanataray xildhibaano ku tirsan lamada aqal haanaso iyo habandhigayaan aragtidiyo ka eedanaytay qodobada lakugu doodow iyo aana laka ballam intii laka guda gala maalinta Talaada ee doodowka madiida saddexaad ee afraad iyo gunaanadka guud ahaanba cutubka afraad ee dastuurka ku-meeldeerka. Guuladayaal wilmay fiirsahay tana warka telefishinka qodobada dhinaga banaanka una siin kahaynoon wayba kumid ahaa. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Putin yaa wayba uu ku hadalay doorashada dalkaasi ku qabsoontay, usoona sheegay intii dadka badan uu saheliya ku dhiganta kalsoonida shacabka uu sahan. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay intiisa hoojii doono ciidamada garabkooda waana mudnaan gooni sii doono wayna uusan ku weeraray howlgalka gaarka ee Ruushka iyo kuwada dalka Ukraine. Usoona ku hadalay kule doorashadii madaxtinimada uu helay in ku badan 80% ee la dhiibiyay. Master Putin wayba sheegay intii natiijadii muujiyay kalsoonida iyo dadka ka qaban meeluhu marahaya ee Ruushka. Wayna uu sheegay intii markii Ruushka midoobay jaro doona obsigeliyo karta ama aburi karto doorashada iyo laga tilmaamahay to iyo xor i xalaal toonan hayna sababta la xiriira cadaadis iyo xarag lan kulmeen xubno mucaaradka. Guulidayaalkan sharafta leh bantaa gabagabeena warka telefishinka warkan Wasaare Suleymaan Sinjeediyaasi ta ay kulan damsaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanasnagada u fayl.